Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan Bukhaariyo Muslim can Ilmugiirati bni Shucbata, Mugiira Shucba waxaa laga weriyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku u istaagay habeen ayuu salaadu istaagu tukaday, xataa tawaramat qadamaahu, ilaa lugiisu ay barareen. Faqiila: yaa rasuula Allahi, waxaa lagu rasuulka Ilaahayow, alaysa qad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar? Ilaahay miyaanu ku dhaafin dembigaagii horii ka dambaba? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan noqonin addoon Ilaahay umahadnaqa? Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku sala allahu caley wasalam uu istaagay salaad ilaa lugiisu ay barareen. Imaam Axmed iyo keyrkii waxay wariyeen min xadiidi Caaisha inay tiri: rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen istaagay, kadib wuxuu igu yidhi bay tidhi: yaa Caaisha, dariinii atacabadu lirabbii. Caaisha, iga tag, ilaahan kaa caabude. Waxaan ku idhi bay tidhi: yaa rasuula Allah, wallaahi innii la uxibu qurbak wa uxibu maa yasuruk. Wallaahi rasuulkii ilah, inaan kuu dhowaadana waan jecelay, wixii ku farax gelinayana waan jecelay. Qaalat: faqaama fabaka. Waxay tiri rasuulku u istaagay, dee wuu weysaysto, wuu tukaday bay tiri, ilaa uu ooyey, xataa balla lixyatah, ilaa garhkiisa uu qooyey rasuulku oohin awgeed calayhi salaatu wasalaam. Uma bakaa xataa balla alxijra. Haddana rasuulku wuu ooyey sala allahu caleyh wasalam ilaa uu dhabtiisa buuxiyey. Uma bakaa xataa balla alarda. Haddana rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuu ooyey ilaa dhulkii uu qooyey. Uma jaa'ahu Bilaalun, kadibna rasuulka Bilaal baa u yimid sala allahu caleyh wasalam isagoo salaaddii subax ogeysiinaya. Falamaa ra'aahu yabkii qaal: tabkii waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Miyaad ooyeysaa buu rasuulka Ilaahayow, iyadoo Ilaahay dembigaagii horey ka dambaba dhaafay? Wuxuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu caleyh wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon Ilaahay u mahadnaqa miyaanan noqonahayn? Aayaatun unzilat calaya alleyla, weylun liman qara'ahaa uma lam yatafakar fiiha. Aayada caawa igu soo degay, hoogu u sugnaaday qofka akhriyeen ku fakarin. Kadib rasuulku wuxuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam aayaadka suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Alaayaat, aayaadkaasuu rasuulku akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu alay wasalam cibaaduu ku dadaali jiray, laakiin innaga wuxuyna faray inaynaan siduu isagu cibaadada ugu dadaalayo aynaan awoodi karin mararka qaarkood. Sida awgeed baa rasuulku markuu soomee soonkii uu xidhiidhiyey habeen ilaa maalin, asxaabtiisa qaar markay yidhahdeen habeen ilaa maalin baan kula xidhiidhinaynaa, rasuulku wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu ku yidhi: lastu ka hay'atikum, idinkoo kale ma yihi buu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalama. Utcamu wa usqaa, waa lay quudiyaa, waa lay waraabiyaa. Sidoo kale rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxau yimid qof gabadhu ammaanaya, kadib cibaadadiisuu rasuulka u sheegay qofkaa inaanu qofkaasi daalin ee uu taagan yihin. Waxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: icmaluu min alacmaali maa tudiiquun, camalada qabta waxaad awoodaan, fa ina allaha laa yamalu xataa tamalluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu camaladiina idinku abaalmarinayo kama zuulayo ilaa idinku aad camalada goysaan, bimacnaa camaladiina waa idinku abaalmarinaya. Sifatulmalalna waa sifatulmuqaabala, lamana awilayo cinda ahli sunnati waljamaaca, ta addoommahana uma eka. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiisu sifaat. Sidoo kale rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu u diiday gabadh masaajidkiisa ka dhex samaysatay taandho oo siday u cibaadaysanaysay daashay, kadibna xadhig cuskatay oo xadhiggii ka laalaada. Rasuulku markuu arkay calayhi salaatu wasalaam waxa uu u sheegay iyadana camalada waxay kartay inay qabato oo aanay isku daalin. Sida awgeed addoonku camalka intuu nashiid yahay ee uu firfircoon yahay waa inuu qabto. Hadduu loodo xataa rasuulku sal allahu alay wasalam wuxu dhaha iska seexdo. Mar alaali markuu addoonku arkay inuu lula qabatay waa inuu salaadda soo gebagabeeyo. Waayo rasuulku wuxuu yihi: lacalahu yasubu nafsahu aw lacalahu yadhabu yadcuu fayasubu nafsahu. Laga yaabaa inuu salaad ducaysuu naftiisa caayo habaaro. Qofku hadduu daalo waa inuu salaadda iska daayo. Rasuulku laakiin xataa isagoo daalay oo cagihii barareen buu taagnaa oo uu tukanayey. Waxaanu ku magacaabay cibaadadii shukri: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuran, afalaa akuunu cabdan shakuuran. Riwaayad kale afalaa uxibu bay ku soo aroortay, miyaanan jeclayn inaan Allahay u mahadnaqon.
Camaladaad qabana soo dhanna ma noqonayaan mahadnaqaad ka mahadnaqday nicamkii Ilaahay subxaanahu wa tacala, haddaad si kasta iskugu daydo. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu yidhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddii aad tirisaan nicmada Ilaahay koobi maysaan, bimacnaa ka mahadnaqaad ka mahadnaqaysaanna ma kari kartaan.